Maayirka caasimadda Hargeysa, odayaasha xaafadda Goljano ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay bilaabayaan dhismaha wadada isku xidha degmooyinka Ibraahim Koodbuur iyo 26-ka Juun ee agmarta masaajidka Masjid Nuur ee magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco iyo Khadar Yuusuf Cali, agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, ayaa ka warramay muhiimadda ay wadadan u leedahay bulshada ku dhaqan xaafadaha Xero Awr iyo Goljano ee magaalada Hargeysa, bulshadana ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha wadadan.
Runtii maanta waxaa farxad weyn noo ah in maayarka caasimadda iyo guddiga xaafadda ee uu guddoomiyaha u yahay Sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre si rasmi ah maanta halkan loogu dhagax dhigayo waddada Xero Awr, oo runtii waddooyinka halbowlaha u ah caasimadda ka mid ah, isla markaana muddo lagu soo jiray howlgallada dibudhiskeeda, ay maantana soo gaadhay runtii maalintii ay si rasmi ah u bilaabmi lahayd.
Gacmo wadajir bay wax ku wada qaban karaan. Inaynu wada dhisanno lacagtii qaadhaankaad ku shubteen, wixii yarayd ka dhimanna insha Allahu tacaala wayd soo dhammayn doontaa intaa processku socdo. Waa 40 iyo 40 iyo 60-ga sa magaaladoo dhanna lagu wada dhisaa. 800 mitir weeyaan waddadu. Waddadan waxa ugu badan ee dhibaatada ku hayay waxay ahaayeen sidaa aynu soo marnay iminka, waa biyaha weeyi. Waxaan u sheegayaa dadkaa degan oonu horena ugu sheegnay maalintii halkaa 2da bilood ay ka dhagaadeegeen, 2da bilood aynu halkaa ugu qabannay, waxay ahayd sidii Xera Awrtaa dusha laamidaa dheeri ay iskaga furfurteen oo furfurtaan, khaasatan labada furfurle ee masaajidka hoos ka xiga iyo sandaqadaha ku yaalla inta masaajidka ka sarraysaba. Waxaan leeyahay ha la banneeyo. Maalinta Khamiista sharcigaa lala tiigsan doonaa qofka loogu yimaado, alaabtiisana waa laga qaadi doonaa meesha. Waxaan leeyahay shirkadaha laydhkuna intay yimaadaan labada guddoomiye degmo ee 26-ka Juun iyo Koodbuur bay udhaxaysaa waddadani, inay la shaqeeyaan oo inta ay yidhaahdaan ha ka banneeyaan, iyo shirkadaha telefoonaduba inay ka banneeyaan muddada dhowrka cishe aynu ku diyaargaroobayno ee lagu dhigayo waddada. Waxa marka intaa la banneeyo waxaa ku xigta ciiddii, deedna waxaa ku xigtaa in daamurkii la saaro. Insha Allahu tacaala waddo wanaagsan oo xaafadan muddo dheer anfici doonta ayaynu ka dhisi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay dadku ha u dhiga nuglaadaan, ha sii banneeyaan.
Sheekh Ismaaciil Dheeg oo ka mid ah culimaadudiinka dalka iyo xubno ka mid ah odayaasha xaafadda Goljane ee magaalada Hargeysa ayaa iyaguna sheegay inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan dhismaha wadadan oo muhiimad weyn u leh bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa.
Maayarka iyo dowladda hoose dhammaanteedba waa u mahadnaqaynaa, maxaa yeelay ballantii aan isla gallay annaguna qaybtayadii waa qaadanay, iyagana qaybtooda diyaar bay u yihiin oo de iyagaba dowladiiyo madaxu ah. Waxaa fursadii ah inaan u mahadnaqo dadka xaafadda deggan ee aadka iyo aadka u qiimaha badan ee noo dhega nuglaaday ee shilinkoodii huray inay waddadaas iyagu ay leeyihiin inay wax ku taraan, tabarrucaad ka geystaan. Waddadu waa dan guud, qofkii shilin ku darsada sadaqa iyo ajar bay u tahay, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Imaadatu aladaa can idariiq waa min aliimaan." Dhagax yar haddaad ka leexiso waa iimaan buu rasuul muu odhan waa sadaqo, waa iimaan buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Haddaanu nahay xaafadan Xero Awr, aad iyo aad baanan ugu faraxsanahay. Muddona waanu soo wadnay, deedna maanta ayay maaragtay noo soo gabagabowday hawshayadii.